Fadhigan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan oo shir gudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan dood adag ka yeesheen xeerka hay-adda caymiska, iyagoo xildhibaanadu ku kala aragti duwanaa xeerkaasi, iyagoo qaarkood ay soo jeediyeen in xeerkani kaabis iyo dubi eegis lagu sameeyo, dibna loo eego sida uu u dhisan yahay xeerkani, halka xildhibaanada qaar ay soo jeedinayeen in xeerkani sidaasi hay-adda caymiska lagu ansixiyo.
Waxaa markaa aynu u baahnay innaga oo halkaa soo fadhinay 15 sannadood iyo hodhodho oo naqaana sida hay-ad madax bannaan loo sameeyo, in la raaco habkii aynu hay-adaha madax bannaan u ansixin jiray, annagoo diyaara inaannu hay-adda la shaqayno, hagaajinno, sharciga u samayno, madaxweynaha hoosgeyno, gacanta loo taago. Laakiin sidan xeerkan absolutely wuu iska hor imanayaa. Waxaana leeyahay daaqadda ha laga tuuro.
Xeerkanna anu waxaan leeyahay muhiim buu qarankan u yahay, waayo mashaakilaadka aasaasiga ayna haysta ayuu xal u yahay. Marka inaynu si fiican loo dhiso waa muhiim weeye. Anigu wax odhan maayo xeerkan ha la celiyo oo guddi ama guddi ha loo dhibo kale. Anu waxaan guddidii keentay muxuu ahaa, waxaad mooddaa in expertise ka maqan yahay, expertisekii baa ka maqan. Guddidii iyo expertiseka golaha dib ha loogu celiyo, talooyinka dib haynoogu uriyaan, structurekii hay-adda haynoo dhisaan. Dabeetana technically waxa kaloo dhan waxay ku xidhmayaan taa, waayo boardka la samayn doono, board baa hogaamin doono sidaan uu qabo, maadaama ay hay-ad maamul tahay, guddoomiye yeelan doontaa, guddoomiye ku-xigeen bay yeelan doontaa, mid walba shaquu yeelan doonaa. Intaa markaad dhista ayaad heli kartaa qaabka kale aad u baahan tahay, oo way waa related together, waa wax isku xidhan bay noqon karaan. Marka waxaan odhan lahaa yaynaan xeerkana dilin, guddi kale oo extra ordinary iyo tii hore xoogaan oo imika talooyinkii ha urursato, expertiseki golahana ha lagu iyo haddii expert, waayo waxaan waa expertise bay u baahantay dhab ah oo weliba shaqooyinkan garanaya. Haddaynu meelahan ka soo heli karnay, hadday kuweyn inoo dejin karaan, waxaan odhan lahaa guddidii ha lagu celiyo, guddidii dib ha ugu noqoto, muxuu ahaa, ajendana yaan laga saarin, haynoo soo dhammaystiran, wax dhammaystiran haynoo keen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu guddoomiye waxaan soo jeedinayaa xeerkan sidiisaba in la laalo oo xeer cusub la sameeyo, oo xeer cusub la sameeyo oo sheegaya qaabka loo furan karo hay-ado caymis, xukuumadduna ay furan karto haddii ay u baahato hay-ad caymis, dabadeeto loo abuuro qaabkii ay u shaqayn lahaayeen si aynu uga baxno dhibaatadan badan ee dalka ka jirta ee haddii uu baabuur dhaco reerkii lagula cararayo ee wixii ku yimaadaba ay dadka culaysku saarayaan. Si aynu uga baxno waa inaynu xeerkan ku abuuraa hay-ad caymis, hay-adaha caymiska ee dalku yeelanayaa qaabka ay noqonayaan, xukuumaddu furan karto, dadku furan karto, iyo sharcigii kala hagi lahaa kuwa private-ka ah iyo kuwa aan private-ka ahaynba ee xukuumaddu leedahay. Anigu waxaan ku soo koobi lahaa xeerkan sidiisaba dhammaantii in la laalo oo xeer kale oo guddi ad hoc committee loo saaro soo diyaar garaysa xeer guud oo caymiska qaranku yeesho.
Aanu xeerkani u ahayn kii hay-addaa dhisayey xag aqoon iyo xag sida loo maamulo. Waxaad moodaa wasiiro, guddiyo, waxaasoo dhan ay iska soo horjeedaan. Marka in laysku wada raacsan yahay oo caddahay baa muuqata, waana muhiim in la sameeyo. Marka ayaan waktiba lagu wax badan la weysgaraynine, xeerkan ama guddigii ha lagu celiyo ama guddi ha loo qabto, aqoonna ha loo doono, hay-addaa la dhisayo ee shuruucda samayn doontana weeyaanaan sidaa u fahanno.
Waxaan leeyahay aqoon ahaan, guddoomiye, aynu dhisno xeerka, aynu dhisno xeerka, oo waxaan soo jeedinayaa anigu xeerka aan tuurna odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay sidayaynaan ku sii daynine aynu dhisno, ama guddi ha loo saaro ama dad aqoon ha loo saaro, xeerarka caymiska ee dunidu sidaa u shaqeeyaan ha lala eego, si aada loo soo dhisay aan uga shaqayna baan anigu leeyahay, inaan sida tan ku aqbalin baan soo jeedinaya.
Meelaha qaarkood waxay u baahan tahay saxitaan. Marka waxaan soo jeedinayaa ugu dambayn In xeerkan guddi loo saaro, dib loo cesho, guddi loo saaro, lagana saaro waxyaabahan qaladka ah xaqiiqdii, oo dee ama sixitaan ha ahaato ama ha ahaato maxay tahay wasiiradan ku dhex jira. Xeer madax bannaan oo dalku u baahan yahay oo si fiican qaranka ugu shaqeeya in laga soo dhigo.
Aan dalka u qalmin inaynu ansixinno ma aha. Marka waxaa leeyahay xeerka sidiisaa loo celiyo, ad hoc committee ha loo saaro, muddona ha laga baaraandego.
In loo saaro guddi gaara, in loo saaro waa soo jeedinayaa, oo waxyaabaha isku noqnoqonaya ee dusha iska wada saaran ee iskhilaafsan soo habeeya, sharciguna noqdo sharci dalka u degsan.